Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii dhacdadan aan soo wado waa dhacdo aan ka aamusi waayey, waa dhacdo quluubtayda ku reebtay murugo, waa dhacdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta cid walbo ay gaadho aan filahayo in ay xanuujinayso. Waa dhacdo Ilaahay laga baryo inaysan kugu dhicin oo qof waliba loo baahan yahay inuu Ilaahay ka baryo, qofkii ay ku dhacdayna loo duceeyo, oo kii dhintay Ilaahay inuu ugu naxariisto, kii laga tegayna Ilaahay inuu waxa weeye narusiya la rabo oo in maarata loogu duceeyo loo baahan yahay. Ilaahay ha u naxariistee. Ugu dambayn magaalada Muqdisho saaka waxaa ku geeriyootay hooyadii lixda carruurtaa lahayd ee ninka dambe guursatay. Ninkii dambe ay guursatayna iyadoo uur weliba ule intuu gaas ku bilbilay uu gubay ee sida xun ay u gubatay, oo maalmihii ugu dambaysayna taalay mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambayn saaka geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u muruga badan, dhacdo aad iyo aad u argagax badan, dhacdo aad iyo aad u naxdin badan ayay ahayd. Gabadhan maanta geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis, hooyo lix carruura haysata oo nin kale usoo dhashay oo la daadaa dhacaysa noloshooda ayay ahayd. Ninkan gubay ee dambana waa nin dib ay ka guursatay oo weliba nin dhallinyaro ah oo nolosha la wadaagay oo weliba u ballanqaaday maadaama lix ciyaale ay korsato inuu la korinayo, la garab qabanayo carruurta, nolosha la wadaagayo, kuwo kalena Ilahay uu ka baryay inuu siiyo. Uurkii ugu horreeyey ayay Luul Cabdicasiis u lahayd. Ninkaas dhagarqabaha ee kaafirka ee dhaalimka ee gubay gabadha ee sidaas ula dhaqmay ee dhigislaanqabaha ee waxa weeye khiyaamadaas iyo weliba dembiga intaa le ee ku dhacay, ninkaas uurkii ugu horreeyey ayay u lahayd. Maalmo ka hor ayuuna gurigeeda ku gubay, kadib isbitaalka ayay dhowr maalinba ay taallay, ugu dambaynna saaka ayay geeriyootay. Waana kuwa odayaashii waaweynaa, aabbaheed uu ka mid yahay, adeeradeed iyo dadkii familka ahaa ee ninkan xataa markay la imaatay siiyey ee xaaladda ka warqabay oo warbaahinta la adlayna waa kuwan.
Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay.
Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba. Qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uurku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay.
Aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaasi gabaraan siiyey sitimaan kabacdi gabartaa markii la gubi la yidhi aadaan u argagaxnay. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragna ninkaasayti.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah, dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dawladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dawladda waxba kama qaban la dhihi.
Run ahaantii dhacdadan waa dhacdo murugo badan, waa dhacdo naxdin badan, waa dhacdo aan ka aamusi waayey, qalbigaydana murugo ku reebtay weeye. Ummadda Soomaaliyeed ayaan jeclaystay inaan usoo bandhigo si loogu duceeyo gabadhaas, iyadoo weliba xaamilo ah israacday ee ninkaas dhagarqabaha uu gubay, sida xun u gubatay, iyadoo nool hilibkeeda uu googo'ay, in loo soo duceeyo Ilaahay inuu waxa weeye aakhiro janno fardowsa uu geeyo, dembigeeda dhaafo, su-aalaha uu yareeyo. Ilaahay ha loo soo baryo gabadhaa nimayo, Ilaahay ha loo soo baryo. Dhacdadan dhacdo foolxun bay ahayd, odayaasha hadlayna waad maqlayseen. Waxaan rabaa marka intaa waa gabadha iyo tacsideeda iyo sida ay wax u dhaceenba horay baan yaa waxa weeye idinku sheego. Waa qeybta hore, ninkan inuu ahaa nin dambe oo dib ka guursaday, gabadhu lix ciyaale inay haysatay, gabadh qurux badan, bilic badan, waxa weeye howlkar ah, xaafadda ay degan tahay laga jecel yahay, waxa weye shaqo badan, ilmaheeda u shaqaysata, wanaag badan, axsaan badan, gabadh aad iyo aad u qiimo badan bay ku tilmaameen dadkii dariska la ahaa ee yaqaanay. Ninkaas dhagarqabahee gubay ee gacantiisa Ilaahay ku sababayna waa ninka ay dib ka guursatay, uurka ay u lahayd, hal uur ay uurka hadda ay ku geeriyootay ee weliba iyadoo xaamilo ah ay iskula gubatay, kaas bay u lahayd oo ninkan hadda waxa weeye yay u lahayd. Waxaan rabaa marka intaa waa gabadha iyo faahfaahinteeda iyo xogteeda. Maalmo ka horna wayda waad ka warqabteen oo kolley intiina badanna waad aragteene. Mid baan rabaa dowladda inaan idhaahdo, dowladda ayaan halkan usoo fadhiistay inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Ciidamada booliska hadday noqdaan kuwa sirdoonka iyo hadday noqdaan kuwa xasilintaba ama laamaha amniga ee magaalada Muqdisho.
Muddo asbuuc ku dhowaa hadda ka soo wareegatay ninkan inta uu falkaa geystay, waana nin la yaqaano, reerahooda la yaqaano, meeshay degan yihin la yaqaano, magaalada laga yaqaane. Maxay u soo qaban laayihiin? Maxay dhacdadan uga aamuseen? Maxay tahay sababta dowladda federaalku dhacdada noocana ee foosha xun ee gabadha walaasheena Luul Cabdicasiis ku dhacday, ee lixda ciyaalka waxa weeye murugada intaa dhan la baday, ninkaas gacan ku dhiglaha loo soo qaban laayay? Maxay tahay? Maxay tahay sababta loo soo qaban laayahay? Maxay tahay? Ma waxaa laleeyahay gabadhan qabiil yar bay ka dhalatay? Ma waxaa laleeyahay reerkooda awood ma laha? Ma waxaa laleeyahay naagtan waxa weeye naag ba iyadoo way waxba nagama gelin? Soo dowladdu sababta ay waxa weye cadaaladda loo marsiin waa ninkan loo horkeeni waayo maxay tahay? Weeg baa ka soo wareegatay. Ninkan reerkooda waa la yaqaanaa, meeshuu degan yaha la yaqaanaa, wejigiisi baa la garanaya, nin la yaqaano magaalada laga yaqaano, dhalinyaro ahoo magaalada dhalinyarada ay yaqaanaan waaye. Eheladiisi iyo faamilkiisi oo dhan baa tuuranoo meel walba taagan. Ma waxaa la sugayaa intay labada reer ay eber iska dhigi lahaayeen baa la sugayaa? Maxaa la sugayaa? Away waxa weye ciidamadii xasilinta caasimadda? Away ciidamadii booliska? Away kuwii sirdoonka? Away, xaggey aadeen? Maxayse dowladdu hoos ugu dhigtay dhacdada noocan oo kale? Taasoo beri haddana ma soo noqonayso. Berrito haddii tan hoos loo dhigo, soo beri haddana noocan oo kale uma soo laabanayso. Maxay tahay sababta dowladdu ay hoos ugu dhigtay dhacdada? Maalintay dhacday waxaa faahfaahin ka bixiya afhayeenka ciidamada booliska oo hal mar ka hadlay, kadibna lama hayo hadalkooda oo dambeba lama hayaba, hadalkoodii oo dambe lama hayo. Maxay tahay sababta marka looga aamusoon yahay ee dhacdada foosha xun ee noocaas u eg ee murugada leh ee qof walba oo muslima hadduu maqlo uu ooyahayo la ilmaynayo ay dowladdii dhannayd uga aamusoon tahay? Maxay tahay? Maxaa la soo qabta ninkan? Maxaa laga dhowranaya? Maa intuu dibadda aadi baa la dhowranaya? Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas in cadaaladda la hor keeno, cadaaladda la marsiiyo. Ninkaas xanuunkaas u baday marxuumaddaa hadda geeriyootay, kollaba waa la dhiban lahaaye, Luul Cabdicasiis in la marsiiyo, tiirka la istaajiyo, la toogto ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaliya, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid walba ay qusaysaba. Marna lama aqbalayo, lama aqbalayo. Waan ogsoonahay dad baa waxay dhihi doonaan mag baa la bixini oo ninkaas dhagarqabahaabaa magaalada lagu sii dayn doonaa, oo mar kale laga yaabo inuu kumanaan horena uu soo dilay ama boqolaal qof oo kale uu soo dilay. Marna lama aqbalaya ninkaa tiirka in la istaajiyaan doonaynaa oo la keeno oo xanuunkaas isagoo nool isagana la dhadhansiiyo, sujuudda lagaga garaaciyo, wadnaha lagaga garaaco xabadda yaan waxaa weye ka codsanaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Luul Cabdicasiis eheladii ay ka tagtay ama carruurtii ay ka tagtay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Carruurtaa yaryarkaa iskumaqadada ee yaryarkaa ee lixda ee ay la daada dhacaysay noloshoodana waxaan rajaynayaa inay daryeel ay heli doonaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garab istaagi doonto insha Allahu tacaala. Eheladii iyo aabaheed iyo adeeradeed iyo qaraabadii iyo dadka ay ka tagtayna waxaan u rajaynaynaa samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waa dhacdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada murugaysan tahay, annagu aan ka murugaysannahay, waa inala murugaysannahay, sidaa aad u murugaysantihiin baan annagana u murugaysannahay. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Dhagarqabahaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in la hor keeno cadaaladda oo la keeno oo lasoo istaajiya tiirka ayaan sugaynaa. Dowladduna inay tallaabo qaadi doonto ayaan ka rajaynaynaa, codsiga annadana uu gaari doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha u naxariista gabadheenna, gabadheenna Luul Cabdicasiis, qiimaha badnayd, quruxda badnayd. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ou kuu naxariiso, Ilaahay ou kuu naxariiso, Ilaahay ou kuu naxariiso. Ilaahay ow gabadhaa Jannatulfardowsa gee. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan dulmi wadaa dishay, gacan waxa weeyaan xaq ku lahayn baa dishay. Ilaahayow gabadha Jannatulfardowso, maanta waa maalin jamceehe, Jannatulfardowso Ilaahayow gabadhaa gee. War aamiin soo qora insha Allahu, aamiin soo qora. Gabadhaa ha loo soo duceeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, iyadana Ilaahay hadda ha u naxariisto inta noolla insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waa dhacdadan, waa dhacdo uguba, dhacdada noocan oo kale waa la arkay, nin toori geliyey iyo xaaskiisu sidan yeelay iyo xabad buu ku dhuftay iyo waa la arki jiray, laakiin gabadh xaamilo ah, xaamilo ah ee uurka kugu wada, cunugaadi ku wada, gaas intaad ku bilbishood xoog u adeegsato taraq ku daaro guriga korka oga xidh, wax hadda anugu hadda ka horow aan arkay maaha. Waa dhacdo aad iyo aad u foolxun weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu quluubtooda dadkaas Soomaaliyeed ee dhacdooyinka foolxun maalin walba la imaanaya Ilaahay inuu qalbigooda naxariis geliyo ayaan ka baryaynaa. Ilaahayow dadkaas soo hanuuni, Ilaahayow dadkaas soo hanuuni. Muqdisho waxay noqotay meel dhacdooyinka laga dawaangeliyey noqotay.
Meel aad iyo aad u qaab daran bay noqotay Muqdisho, caasimadii dalka Soomaaliya. Balaayo o dhan baa iskugu imaatay oo la dhihi maayo waa dadkii sii deganaa malihine. Balaayo oo dhan baa iskugu imaatay, balaayo o dhan. Kii gobol ka imaaday, kii dhigisla qabaha, kii meel ka soo carray, kii Hargeysa ka soo carray, kii Berbera wax kusoo haliigay iyo kii waxa weeye argagixisada ahaa yaa meesha iskugu soo galay. Meeshii baa la iskugu soo galay. Balaayo oo dhan baa marka lagu arkaya, balaayo o dhan baa lagu arkaya. Ilaahay dadkaas gacantooda ha ka badbaadiya masaakiinta. Ilaahay dadkaa gacantooda kor un loo qaaday, Ilaahay ha ka badbaadiya. War aamiin soo qora, insha Allahu, aamiin soo qora. Maanta waa jamcee, waxa weeye samadu way furan tahay. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, insha Allahu tacala. Gabadhana usoo duceeya, gabadha ha loo soo duceeyo.